Kolkaanu labadeedan xusbi runtii ee aragnay, waar sideebaa loo joojin karaa waxaan shirqoolladan ku socda doorashadii guud ahaan ee ay kow ka tahay kan iminka aan ka warramaya. Dad runtii dee 4 sannadood iyo dheeraad baynu soo soconno, halkan xukuumadda ma yaalla wixii la odhan jiray wadatashi iyo isqancin iyo isu joojin iyo isu tanaasul. Taa iyada waa idina ku taqaanaan, annagana waa annana waanu ognahay. Markaa iminka muddo toddobaad ah ayaa marba marka ka dambaysana lahaa hala hadlina saxaafadda, warka hoos u haya, nagu sima, qariya, beritaannu idiin imanaynaa, ilaa arbacadana suga. Iminka 10 cishan la meermeerinaya inaanu intaa in lay qabanno. Nasiib darro, saakaa ugu dambaysa nagaga baxeen oo lanagu yidhi waxaa laydin soo dirayaa laba wasiir, ma hayno ilaa hatada. Sidaa daraaddeed markaanu eegnay itaalka iyagana eegnay, horta kow waxaanu goosannay in doorashada magacyada, bahashaa magacyada badan ee diiwaangelinta magacyada badan inaanu qaadacno gebi ahaanba. Taageerayaashayadana waxaanu ugu baaqaynaa in ay nagu taageeraan labada xusbiba in ay qaadacnay doorashada oo aanay ka qayb qaadan. Waxaa kale diiwaangelinta magaca iyada badan le anigu garanba maayo waxay tahay. Midda kale, dhammaan shacbi weynaha Somaliland waxaanu iyagana ugu baaqaynaa, waar doorashadii carqaladani waa mid keliya, carqalado kalena waa lagu soo wadaa. Haddaydaan u midoobin oo awooddiinna isku hortaagin kagana hor qaadin wixii carqalada ee doorashooyinkaa loo dhigayo, waa laydin jiidhayaa, annaga waa lana jiidhayaa. Innagoo u midaysan muxaafid iyo mucaarid waa inaynu baabi'innaa oo aynu lacagtaa u celinnaa dadkii iyo laga soo qaaday iyo dowladaheennii hoose iyo waxeedii. Hadday doonayaan inay kaadh uun sameeyaanna, waxaannu u oggolaan doonnaa oo hadday nagala hadlaan suuragala kaadhkan diiwaangelinta inaannu uga dhigno kaadhkii aqoonsiga ahaa ee ay doonayeen, oo wixii ay ku qori lahaayeen kaa ay kale ku qori lahaayeen aanu u oggolaanno kan codbixiyaha inay ku qortaan, mid qurahun doorashada loogu daro oo ah goobta codbixinta. Laakiin ma yeelayaan, waayo kan lacagtiisa lama cunayo, taa lacagtiisa la cunaya ka jecel yihiin iyagu. Marka gebi ahaanba labadan xusbi ee mucaaridka ihi rasmiyan waxaanu halkan sheegaynaa inay qaadaceen doorashada loo bixiyey, diiwaangelintaa loo bixiyey, marna laleeyahay waa ID, haddana xeerkanna ay ku qoran tahay madanidu, heshiiska iyagii horena ay nagula galeen diiwaangelin madaniya. Diiwaangelin madaniyana waxaanu idiin sheegaynaa inay meeshii ka baxday oo la laalay, kaarhkanna cid keentay iyo wax meeluu ka yimi aanaan garanayn. Waxaan ugu dambaystii mar saddexaad ku celinaya, haddaanu nahay xisbiyadda mucaaridka ah, inaannu qaadacnay diiwaangelinta beenta ah ee khiyaamada ah ee tuugada ah ee lacagta lagu cunayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muddadii ugu dambaysay in wadahadal iyo heshiisyo badan ay socdeen, hadduu nahay saddexda xisbi qaran, xukuumadda, komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deeqbixiyaasha inaga caawiya doorashooyinka socodkooga, dhammaantay waxaanu ku wada heshiinay in la qabto diiwaangelinta madaniga iyo diiwaangelintii codbixiyayaasha. Waxaannu isla wada saxeexnay oo hay-adaha caalamiga inaga caawiyaana inala ogeyn oo qoraaladoodii halkan ku hayno oo kuwii u dambeeyey xalay la soo diray halkan aanagu siin doonno, oo madaxweynaha oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland saxeex uu qayb ka ahaa, oo xukuumaddiisa u matelayay wasiirka arrimaha gudaha iyo deeqbixiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo maxaafidba, in labada doorasho ee labada diiwaangelinta madaniga ah iyo diiwaangelinta codbixiyaashu inay isgarab socdaan baanu ku heshinay, waana wada saxeexnay, inaguna marag baad noo haydeen. Runtii xukuumaddu iyadoo iska dhegatiraysa heshiisyadii, iyadoo wixii aanu ku heshiinay baal marsan, waxay sameeyeen inay waxay xeer duuduuba baarlamaanka u gudbiyaan oo ay wasiirada qaar dabada ka dhexeen, xukuumaddu ay muxuu ahaayey hayna weliba xukuumadda lafteeda ku wada socon. Taa markaanu aragnay, shir baanu ka galnay saddexda xisbi qaran iyo akademiyadda nabaddu maalintii ugu dambaysay. Halkaa waxaa nagaga go'ay oo nagaga hadhay xisbi xaakimkii. Waxaa isku soo hadhay labada xisbi mucaarad, UCID iyo Waddani baa isku soo hadhay.
Heshiis midaysan baanu u gudbinay madaxweynaha oonu kaga codsanayno waxa uu ka dabacsan yahay heshiiskii horeynu ku heshiinay oo qoraalanu u gudbinay. Runtii madaxweynaha uu qoraalkii waa gaadhay, xafiiskaa u gudbiyey, saxeexa labada guddoomiyaa ku yaalay. Waxay ballan bay noo qabteen, waxay yidhahaan 2 cishaa lana sugo. Waxaanu sugaynay 5 maalmood, runtii noogama soo ay jawaabin. Markaanu aragnay ballamihii beenta ahaa ee faraha badnaa, markaanu aragnay heshiisyadii hore xukuumadda wada galnay iyo tii caalamku nala ogaayay, komishinku nala ogaayay inay wada baal mareen, anigoo soo koobaya runtii oo nuxurka hadalkaygu ku qoraal inagu soo gaarayo saxaafaddaanu ku siin doona iminka oo labada xisbi ay wada saxeexi doonaan. Waxaanu doonaynaa inaanu halkan maanta shicibka reer Somaliland uga caddayno. Waxaanu doonaynaa gaar ahaan taageerayaasheeda ee Waddan iyo UCIDba inaan u sheegno inaan hadday ballantii xukuumaddu ka baxday inaan qaadacnay diiwaangelinta madaniga ah ee aanan meel ay ku sar leedahay iyo meel ay ka socoto iyo dhinac u socdo la garanayn, ee dadka muxuu ahay kabkii yalaay wasaare muxuu ahay dowladaha hoosena lagu maalgelinayo, ee weliba la doonayo shicibka soo u kaco, laleeyahay degmada Heblaayana 12 goobood, degmada Heblaayana 30 goobood laleeyahay, ee degmo walba la taabanayo goobeyga laleeyahay, ee gobolladii laleeyahay gobollada waxa weeyaan 20 goobood, gobolna leeyahay waa 50 goobood, si ay dadku u kacaan. Waxaan haddaanu anoo ku hadlaya afka xisbiga Waddani, labadayada xisbi macaarad, waxaanu maanta isla garannay oon heshiis midaysan ku nahay inaanu qaadacday diiwaangelinta madaniga ee ay xukuumaddu baal martay sharcigii saddexda xisbi qaran iyo komishinka iyo deeqbixiyaasha iyo dowladduba heshiiska ahayn. Markay ka baxeen waanu qaadacnay. Taageerayaasheeda waxaanu u sheegaynaa, taageerayaasheeda waxaanu u sheegaynaa iyo reer Somalilandba inaa arrinkaasi yahay arrin lagu dabrayo doorashada 2015-ka ee nagu soo foodle. Waxayna reer Somaliland aan u iftiiminaya ay ka dherisan yihiin hadday doorashada 2016-ka Somaliland sida ay u socotay uga dhici weydo, 15-ka uga dhici weydo, 2016-ka waxa adduunyadoo dhan caawinaysaa Soomaaliya doorashada ka dhacaysa ayaa la caawinaya 2016-ka. Horeyna waa u sheegeen haddii diiwaangeli, haddii doorashada 2015-ka aynu qaban weyno oy sideeda u socon weydo, taa 2016-ka iyo Xamar dowladdu inagu riixaysaa. Waa intaa laga dhiidhiyaa. Saas intaasaan kusoo koobi lahaa.